Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu, arday, bilaabanaynaa casharkeennii maalinlaha ahaa. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 19 bishii afraad 2020 ama 2020-ka. Okay, xiisaddu waa maths. Maths weeyaan, waxa weeyaan grade 4 weeye, waa classka afraad weeyaan, arday. Okay, casharka aynu dhiganaynaa waa lesson 8 weeye, waa casharkeennii sideedaad, arday, casharkeennii sideedaad ee xidhiidh lahayno maalinlahayno ahaa ee aynu qaadan jirnay weeyaan. Okay, chapterkaynu maraynay measurementkuu ahaa, chapter 3 buu ahaa. Chapterkii aynu ku jirnay measurement ayuu ahaa. Measurement oo aynu qaybo badan ka soo qaadanay. Casharkeennii ugu dambeeyey ayaynu waxaynu iska xusuusinaynaa, arday, wax yar baynu iska xusuusinaynaa. Waxa uu ahaa capacity. Wuxuu ahaa maxay? Capacity, volume and capacity. Okay, oo qaad waa waxaynu ku sheegnay wax allaale wixii weeleh ee daloola ee wax lagu cabiro ee dareera ah waxaa loo isticmaalaa litir. Litir halbeegiisu waa litir baynu soo qaadanay, litir. Okay, haddii aynu isyar xusuusino, halka litir waxa inoo ahaa maalintaa hore, muxuu ahay, aynu soo sheegnay inuu inoo yahay 1000 milliliter. Halka litir, arday, waa 1000 milliliter. Okay, waan isxusuusinaynaa. Okay, half a litirku waa kaa barkiioo thousandkii unbaad laba u qaybinaysaa. Maxay noqonaysaa marka? 500, 500 milliliter weeyaan, arday, waa 500 milliliter. Okay, quarter of liter ama marka litirka afar meelood loo qaybiyo maxay noqonaysaa? Halkii litir ayaa wuxuu ii noqday 1000 milliliter. 1000 milliliter markaan afar qaybood u qaybiyo, qaybtiiba, arday, waxay ii noqonaysaa 250 milliliter, 250 milliliter. Okay, taasi waa cashirkeennii hore. Sidaynu conversionka u samayn jirnay waynu soo qaadanay, litirka marka milliliter loo bedelayo iyo milliliterka marka litir loo bedelayo. Kaasi waxa uu ahaa casharkeennii hore oo aynu iska xusuusinaynay. Okay, hadda waxaynu haddaba iminka samaynaynaa, arday, waxaynu doonaynaa litirkaas iyo half litirkaas iyo quarter of litirkaas baa waxaynu doonaynaa, arday, inaynu isu geyno, inaynu isu geyno. Okay, ama aynu kala jarno. Waxaynu qaadanaynaa markaa addition, subtraction and multiplication, isku geyn, kala jar iyo isku dhufasho. Hee, liters waa halka litir, half liters litirka, and quarter of liters iyo rubuc litirka. Intaasaynu doonaynaa inaynu isu geyno, kala jarno, isku dhufanno. Casharkeenna maanta markaa waxaynu ku qaadanaynaa, arday, waa addition and subtraction. Addition and subtraction ayaynu maanta qaadanaynaa oo ah liter, half liter iyo quarter of liters. Okay, aan ku horeeyo exampleadan oo ah additionka. Waxa weeyaan waa additionka, isugeyntii weeye. Okay, waxa ardaygu yidhi waxaad sugaysaa 2 liters, 2 litir. Weelkaasi waxa uu qaadaa, weelkaa lagu siiyey, 2 liters. Midna wuxuu qaadaa 1.5 liter, 1.5 litir buu qaadaa, 1.5 litir buu qaadaa. Ka kalena wuxuu qaadaa, arday, quarter of liters, 1 litir oo afar meelood loo qaybiyey ayuu qaadaa. Labadaa weel inta ay qaadaan soo saar capacitygooda lagu soo saar capacitygooda. Saddexdaa weel inta ay qaadaan capacitygeeda, cafwan, soo saar. Okay, saddexda litir, mid 2 litir, midna 1.5 liter, midna 1/4 liters. Okay, waan isu geynaynaa markaa. Hadda sidee baan isugu geynaynaa? Waxaan isugu geynaynaa sida tan soo socota. Marka hore waxaan isku geysanaynaa, arday, maxay? First add to the whole numbers.
Whole numberada ayaad isu geynaysaa, oo whole numberadu waa lambarka idil weeyaan. Maxaa lambarka idil yahay? Waa laba ayaa waxaan u geynayaa maxay? Hal. Maxaan u sii geynayaa, arday? Halkanina waxa weeyaan waa half, intani waa half, kanina waa 1/4. Marka tirada idil waxa weeyaan tirada ka bilaabanta iyo wixii ka sarreeya ayaa la yidhaahdaa, arday, tiro idil. Marka first add to the whole number. Marka ugu horreysa, arday, waxaad isu geysanaysaa lambarka idil isu geyso. Oo maxay noqotay? 2 litir ayaa waxaan u geynayaa 1 litir wataa, 2 liters plus 1 liters. Totalka ii soo baxday, arday, maxay noqotay? Waa 3 liters bay ii soo baxday. Waxay ii soo baxday 3 liters ayay ii soo baxday. Okay, secondly, marka labaad maxaad, arday, ama tallaabada labaad maxaad samaynaysaa? Add to the fraction. Jajabkaad isu geynaysaa, arday. Jajabka ayaad isu geynaysaa. Oo jajabku, arday, waa kee? Waxa weeyaan jajabku waa half litirkaa iyo maxaan isu geynayaa? Iyo 1/4 litir baan isu geynayaa. Half iyo 1/4 litir baan isu geynayaa. Okay, maxay noqonaysaa markaas? Waxay noqonaysaa 1/2 plus 1/4 ayaan isu fractionkii baan isu geysanayaa. Okay, 1/2 plus 1/4 markaan isu geynayo jajabka ama fractionka, maxaan samayn jiray? Hooseeyaha ayaa waxaan raadin jiray LCM-ka. Oo hooseeyo LCM-ku waa maxay? Waa two iyo four hooseeyayaashu weeyaan. Hooseeyayaashu denominatorska waxa weeyaan two iyo four ayaan LCM-ka raadinayaa. Okay, you have to find the LCM. Okay, LCM-ka sidaan ku helayaa? Linekaagii dheeraa jeexo, laba iyo afartii soo dhigo sidaa laguu dhigay, two iyo four, dabeedna laba laba u qaybi. Labada iyo afartaasi waa maxay? Waa hooseeyayaashii weeye, laba iyo afar, laba iyo afar. Okay, labadan iyo afartan maxaa ka dhexeeya? Laba marka hore u sii. Okay, laba laba u qaybi waa hal, labana afar u qaybi waa laba. Okay, haddana halkaas laba laba u qaybi waa hal. Halkaasi wuu iga labadaasi way fushay, ardayagu, labadaasi waa taa fushay. Afartiina laba afar u qaybi waa laba. Okay, laba ayinoo markaa. Haddana laba soo dhigo halkaa, laba waa hal. Okay, taasi way markii hore iga fushay, iga fushay. Meeshii maxaa inoo qatay? LCM-ku two iyo two, two times two waa four. LCM-ku four weeyaan markaa. Okay, LCM-ku waa four. Haddaba sida ii aan samayn jiray maxaan samaynayaa, arday? Waxaan samaynayaa, okay, LCM-kii mar haddaan la soo baxay oo four ii noqday, linekaagii dheeraa jeexo, laba afar u qaybi. Two divided by four waa two. Maxaad samaynaysaa? Times one. Kaa hoose waa loo qaybin jiray, soo maaha? LCM-ka kaa sarena waa lagu dhufan jiray. Two divided by four waa two, one-na ku dhufo waa twogii plus. Calaamadaasaad la soo degaysaa markaad soo qaadanaysaa, waa plus. Four divided by four waa maxay? Waa one. One-na one ku dhufo waa one. Maxaan samaynayaa dabeetana? Isu geyso. Two plus one waa three, hooseeyuhuna tiriskuna waa fourkii. Okay, markaan 1/2 loo geeyo 1/4 aan ka soo shaqaystay, waxa ii soo baxday 3/4, 3/4. Okay, maxaan samaynayaa marka saddexaad? Third step. Okay, tallaabada saddexaad maxaan samaynayaa? Waxaan isu geysanayaa add fractions and whole numbers. Whole numberku muxuu ii noqday markii hore? Three buu ii ahaa, arday, wuxuu ii ahaa three. Okay, 3 liters baa maxaan u geynayaa? Fractionkiina muxuu ii noqday markaan isu geystay? Wuxuu ii noqday 3/4 ee aan raadsaday, ka soo shaqaystay, LCM koodii raadsaday, si fiican uga soo shaqaystay, 3/4 buu ii noqday. Maxaan isu geynaya marka? Whole numberkii oo 3 liter ah iyo fractionkii oo ah 3/4 liters. Xisaabtaydii markaan isu geystay maxay noqotay? 3/4 liters ayay xisaab isugu soo ururtay. Okay.
Isu geystay 2 liters plus 1 over 2 liters plus 1 over 4 liters. Xisaabtaydii conclusionkii muxuu noqday? Wuxuu ii noqday maxay? 3 3 over 4 liters ama saddex saddex loo qaybiye 4 litir ayay ii noqotay. Okay, tusaalahan kale waxaa lagu yidhi, arday, waxaad sugaysaa 4 liters ayaa waxaad u geynaysaa 1 over 4 liters. 4 liters ayaa waxaad u geynaysaa 1 over 4 liters. Okay, waxaynu markii ugu horreysay, sidaynu soo sheegnay, hore ku soo dhigannay, waxaan marka ugu horreysay isu geysanaynaa whole numberska. Whole numberska 4 liter iyo 1 liter baan isu geeyey, 4 waa 5 liter buu noqday. Fractionkiina waan isu geynayaa baan idhi, oo kani fractionka ii wadataa waa maxay? Fraction iima wadata tani. Tanna maxay ii wadataa? 1 over 4 bay ii wadataa. Therefore fraction kale oo aan ka shaqaystaa ma jiro, ee shantii un baan u geynayaa 1 over 4. Kan maxay noqonaysaa markaa? 5 liters baa waxaan ku darayaa 1 over 4 liter. Okay, maxay noqotay markaa? 5 liter plus 1 over 4 liter. Xisaabtaydi waxay noqotay 5 1 over 4 liters. 5 1 over 4 liters markaan isu geeyey, 4 liter plus 1 1 over 4 liters waxay noqotay 5 1 over 4 liters. Okay, example kan kale isaguna waa subtraction, kala jarid weeye. Subtract waxaa laygu yidhi kala jar 3 3 over 4 liters ayaa waxaad ka jaraysaa 1 1 over 2 liters. Maxaan samaynayaa? Marka ugu horeysa, sidaan soo sheegnay, waxaynu kala jaraynaa whole numberska ayaynu kala jaraynaa. Whole numberska ayaynu kala jaraynaa. Halkaa maxaan ka jarayaa markaa? Hal baan ka jarayaa halkaa. Okay, threega iyo onekaasi waa whole number. Waan kala jaray, arday. Waxa ii soo baxday halkaa markaa two baa ii soo baxday halkaa. Waxa ii soo baxday threega markaan xabaddaa ka jaro, two baa ii soo baxday. Maxay kalaan kala jarayaa iyagana oon isu wareejisanayaa? Okay, waxaan isu wareejisanayaa iyadana 3 over 4 iyo 1 over 2 liters. 3 over 4 minus 1 over 2 liters ayaan iyagana kala jarayaa. Okay, haddaba kala jarta ma sarreeyayaashana miyaan kala jarayaa, hooseyaashana miyaan kala jarayaa? No. Ruleka ama sharciga kala jarta iyo isugeynta marka aad samaynayso, ardayow, waxaynu soo sheegnay inaad raadsanayso LCM-ka. Afartaa iyo labadaa LCM-kooda raadso. Horeynu u soo sheegnayoo LCM-koodu afar buu inoo noqday. Okay, LCM-ka 4 iyo 2 hooseeyayaasha ayaad LCM-kooda ayaad raadsanaysaa, LCM-kooda ama least common multiple. Okay, oo loo soo gaabiyo LCM. Waxay ii noqotay 4. Okay, line-kii yaraa baan jeexani siday caadadu ahayd. Afar baan hoosta dhigani oo LCM-kii ah. Afar baan afar u qaybini, waa xabad. Sarreeyahana waan ku dhufani. Denominatorka ayaa loo qaybinayaa LCM-ka, waxaa lagu dhufanayaa maxay? Numeratorka lagu dhufanayaa. 4 divided by 4 waa 1, three-na ku dhufo waa 3. Okay, calaamadaa soo qaado, halkaa dhigo. Okay, maxaan odhanayaa haddana? 2 divided by 4 waa 2. 2 divided by 4 waa 2. Halna ku dhufo waa 2 giyuun. Maxaan kala jaranayaa markaa? Waanigaa 2gii dhigtay. 3 minus 2 maxay noqotay? Waa 1. Hooseeyuna muxuu ahaa? Afar. Okay, 1 over 4 ayay noqotay markaa. 3 1 over 4 minus 1 over 2 oo maxay ahaa? Fractionka labadan tire aan kala jaraya ahaa. Wuxuu ii soo baxay 1 over 4. Okay, maxaan isu geysanayaa markaa? Halkii hore maxay ii ahayd? Waxay ahayd 2 liters bay ahayd. Waxay ii ahayd maxay? 2 liters bay ahayd. Okay, markii aan kala goostay 2 liters maxaan u geynayaa markaa? Waxaan u geynayaa xisaabtaydii kale, jajabkii ee aan kala goostay, iyaguna waxay noqotay 1 over 4. Okay, xisaabtaydu markaa maxay isugu soo ururaysaa? 2 1 over 4 bay isugu soo ururaysaa, oo 2 oo xisaab dhana iyo 1 over 4 oo ii noqday Jajabkii ii noqday. Okay, haddaynu intaa kaga gudubno taa labadaa isugeynta iyo xabaddaa kala jarkaa, hadda waxaynu doonaynaa, ardaya, inaynu ka wada shaqayno labadan laylis oo midna tahay isugeyn, midna isugeyn iyo kala jarba isugu jirto. Okay, 4 liters baa waxaan u geynayaa maxay? 1/4 liters. Sidii caadadu inoo ahaan jirtay, ardayay, waxaynu nidhi maxay? Waxa aynu samaysanaynaa whole numberskana gaar baynu isugu geysanaynaa hadday isugeyn tahay, fractionna gaar baynu isugu geysanaynaa hadday kala jar tahay. Whole numberska gaar baynu kala jaranaynaa, fractionkana gaar baynu kala jaranaynaa. Okay, marka afartaa maxaan wareejinayaa? Whole numbera waa halka, oo maxay noqotay? 5 liters bay noqotay, 5 liters. Okay, maxay kaleen samaynayaa? Jajabkana isu wareejiso ama fractionka. Tani maxay wadataa? Iyadu fractionka ima wadato. Taasina maxay wadataa? 1/4 bay wadataa. Isu geysa markaa, maxay noqonaysaa? 1/4 liters ayay taasina ii noqotay. Okay, isu geyso, waa 5 1/4 liters ayay ii noqotay. Markaan isu geystay, arday, maxay? Markii aan isu geystay 4 liters plus 1 1/4 liters, waxay ii noqotay 5 1/4 liters bay noqotay. Hadda waxaan doonayaa inaan isu geysto 6 liters plus 2 1/2 liters minus, waxaan ka jarayaa 1/4 liters. Maxaan samaynayaa, arday? Waxaan samaynayaa, waxaan isu geysanayaa horta, kala jaranayaana wax allaale wixii whole number ah. Waxaan isu geysanayaa, kala jaranayaana wax allaale wixii fraction ah. Okay, markaa iminka whole number maxaan isu geystaa? Waxaan isu geysanayaa labadan unbaaba iigu jira whole number, oo maxay noqonaysaa? 6 liter plus 2 liter oo ii noqotay 8 liter baa ii noqotay. Waxay ii noqotay whole numberskii labada markaan isu geystay. Kani maba laha whole number oo waa 1/4. Okay, maxaan iminka haddana samaynaya? Fractionkii haddana u wareeg. Kani fraction ma leh, laakiin labadanaa fraction leh. Oo kani muxuu ii noqday? Wuxuu ii noqday 1/2. Haye, 1/2 waa kaa, minus 1/4, minus 1/4. Okay, intaan kala jaranayaa haddaba iminka calaamadan calaamadaa u dhaxaysa ayaan soo qaatay. Okay, maxay arday noqonaysaa? LCM ka raadso. 2 iyo 4 ka LCM ku, sidaynu hore u soo dhigannay ama u soo barannay, waa 4. Okay, calaamad line-kii dheeraayay jeexa markaa. 4 kii halkaa dhigo. 2 divided by 4 waa 2. 2 divided by 4 waa 2, ama laba loo qeybiye afar waa laba. Maxaan ku dhufanayaa? Hal baan ku dhufanayaa. Maxay noqotay? Waa 2. Laga jaray, iska soo dejiso. 4 divided by 4 waa maxay? Waa ii mise, arday? Waa ii hal. Halna hal ku dhufo waa ii misa? Waa ii hal. Okay, dabeetana kala jar intaa sare, ii kala jar. 2 minus 1 waa 1. Okay, 2 minus 1 waa 1. Hooseeyuna waa maxay? Waa 4. Hooseeyuna, arday, waa maxay? Waa 4. Maxaan samaynayaa markaa? Okay, intana waaniga la soo baxay, intana waaniga la soo baxay, intana waaniga la soo baxay. Xisaabteydii maxay isugu soo ururtay? Labadaa markaan isu geystay waxay noqotay 8 litir. Okay, kuwana markaan kala jartay jajabkii, iyaguna sidii sharcigu dhigaya waxa iyaduna ay noqotay 1/4. Xisaabtayda isu geysa markaa, 8 litir maxaan u geynayaa 1/4 litir? Waxay ii noqotay markaa eight. Xisaabtaydaasi waxay ii noqonaysaa, arday, 8 liter. Waxay ii noqotay 8 liter 1/4, 8 1/4 liters ayay xisaabtaydii isugu soo ururtay. Waxaan filayaa, arday, inaad fahamteen casharkaa maanta. Casharkeennii aynu dhiganaynay maanta oo bishu tahay 19, lessonkeenii sideedaad intaasuu inoogu eegyahay. Xiisaddan xiisadda ku xigta Ee 10aad inta aynu ku kulmi doono, waa aniga oo Axmed Xasan Aadana oo idinle ardaydaydii qaaliga ahayday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nooli kulanteed.